Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanta fayla gulitaan sharafta leh ha ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda warteel karlaade. Qodobada inmaan barnaamijkiisanka guul u doontan anina siinka haya ma inka doorona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre usgeeka magadhowe waana isku shaandhayn usaka sameeyey golo wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobkiisan kale barnaamijkiisan ku dhegmaala doontan ama ka guuli doontan may kumid naga doona ee dowladda Soomaaliya oo iyase kulul unku dowtiye xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo usir gudoomiye shirkad degmooyinka gobolka Banaadir oo uu sulukugudo waayay qorsho dardargelyowka suuradda caasimada, walkuqabadowka biyoqabadyada iyo biyomareennada ee caasimada Kiyaala. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo muro siyaasadda dalka la xiriira ee kolka kala dhawaada. Anisnaqdofayla oban ka bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasageeka magadhawow isku shandhin ka sameeyay qaar ku mid a golo wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo iswareegtuusa saari waliusa danjire ama enaro mudane Daahir Shire Maxamed uusan ka magadhaway wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale waliba ra-iisul wasaaraha uusa bedelay wasiirado wasaarado qoyskii xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo deegaanka isbeddelka cimilada oo markaas la iska bedelay Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi oo ay horeyn hayti wasiirka wasaaradda ee deegaanka isbeddelka cimilada iyo limaga dhawiya wasiirka qoyskii xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Meelaha Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo uu sahay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saliin bedeli wasiirka wasaaradda umuur deegaanka isbeddelka cimilada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo uus magadhawowshay uus wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha uusan ka magadhawe Ismaan Axmed Macow. Isku shaandheenga iyo markaasi uu sameeyay iniyo markaas discussion golo wasiirada ahna kumid ah hano cusub la magadhawa. Qabeydhaha ee barnaamijka umuuro siyaasadda warteel karladiisa la dareersanaa dowladda Soomaaliya ayaa isu kulan ku dowti xaaladda gobolka Gedo iyo guutaan Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Farataag iyo wasiir dowladda isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Cumar iyo gobolka Gedo wardeeladu iyo kala dooween iyo isu kulan ku hadaleen xaaladda gobolka Gedo iyo guutaan Jubbaland, waanayo cambarin injeediyenga inay markaas Axmed Islaam Axmed Madoobe xukunka sidii boqortooyo aan isku roga.
11-kii sanadka la yidhaahdo oo Garbaharey la qabanahay 2011-kii, ninka taliyaha qaybta ahaa oo fadhiyey baan ahay. Ciddii taqaana way taqaanaa, cid aan aqoon haddaan barahayaa. Ninkii Doolow fadhiyey baan ahaa markii Jamaal iyo Ilaahay u naxariistay, muxuu ahaa sheekhii dhimanahayey oo maxaa la yidhahdaa, Sheekh Qoryooley iyo Balaag iyo Cismaan iyo saraakiisha Cabdullahi Yare iyo dhammaan raggii dhintay, Allah u naxariistay, Geella Farax shakadu dhexda ku dhimanahayey la soo imaanahayey oo halka la qabanahayey, raggii gadaal u fadhiyo taliyaha qaybta ahaa baan ahayn. Marka baahi inay nagu sheeganayn oo waxba nagu sheeganayn oon ognahay, kana aamusneen, kana hadlaynay, lagana hadlahayo, ogaada. Marka koowaad buundooyinka haddaan usoo dhaco, buundooyinka waxay jabeen hadda 2 sanay ku dhadhow yihiin. Barwaaqadii Ilaahay keenay baa jabisay, xilli adag bay jabeen. Haddee buundooyinka inaan laga hadlin ma ahan. Aqoon-yahankii baa ka hadlay, waxgaradkii baa ka hadlay, ganacsatadii baa ka hadashay, baarlamaankii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, ilaa heer madaxweyneha ka hadlay yaa laga hadlay. Wax badan bay soo mareen. Istustus iyo orod iyo magaciisi isbardoodin waxba laguma qaban karo. Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Maxaa yeelay annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadaa Jubbaland laisku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tidhahdeen ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanay halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishiddaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynahu isagu ahaa Anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya. Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayay oo asagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin oon dowladnimada lagu kala tegin oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022-kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeelayno. Markii loo gudbay doorasho qof iyo cod baa la aadahayaa, consul baa
Runtahay waxa derbiyada noogu sawiran iyo qaran jeceelkaas waxa uu Axmed ka shaqeynayo raad kuma laha calankan, wax kale wa kan ma u adeegayo. Waxa uu Axmed ka shaqeynayo, qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed jecel oo calankaas uu micno u leeyahay, Axmed wuxuu ka shaqeynayo waa wax ka soo horjeeda middaas iyada, wax u daran, wax aan una la noolaan karin oo ruuxda ka siibayo. Haddaad ruuxda calanka tihiin, wuxuu Axmed ka shaqeynaya inaad ka hor imaataan ku qasbantihiin. Waxaa ku qasbantihiin inaad xuquuqdiina u dagaalantaan. Waxaa ku qasban tihiin inaad diidaan meel aadna mudnayn in la idin istaajiyo. Waa samirteen oo samirteen oo samirteen. Samirkiinni maanta wuxuu dhalay natiijo, natiijuu dhalay iyadoo kolley dad Soomaaliyeed oo badan baa dhib badan ka soo maray, laakiin reer Garbaharey maanta waxay taagan tahay in dastuurka waddanka ay ku qoran tahay dalkan doorashada ugu horeysa oo ka dhacaysa waa qof iyo cod, qof kastaa codeyna, qof kastaa codeyna. Taasoo micnaheedu yahay hadda bishaa lixaad markii la gaaro in Iimaan Caddow miiska uu saaran yahay oo u codayn doontaan. 6 biloodaa naga xigta, guddigeediyaa dhisa. Qofkii la tartami lahaa daa isaga daysan lahaydeen, haddii albaabadaas waa furan yihiin, waay maqlaa uma leh guddoomiye Iimaan. 6 biloodaa ka dhiman, 6 biloodaa ka dhiman markii booskiisa loo tartami lahaa. November waxaa loo tartamaa midka madaxweynaha Jubbaland. Qofkii idiin soo doonta adinka baa madaxweyne idiina. Nin intuu keligii qol isku soo xiray yidhaaho aniga anaa isaga laftirkiisa wuxuu dhihi jiray saaxiibkii Axmed, anaa dubana, anaa dayngeysana, meelay ka shaqaynayso male. Asaga dubto asagana daangeysto sax ma ah. Asaga ninkii noocaas kaas rabana waa inuu halkan yimaadaa. Kan qarankana waa la mid. Soo haddaa fayrsaan maamul goboleedyada, Puntland maamul goboleed koowaad oo dhisma federaalkan hadda lagu jiro, Puntland baa u horreysay. Puntland ma dowladda lacagteedaa lagu dhis dhismayaasha iyo jidadka iyo waxa yaalla? Ma dowladda lacagteedaa lagu dhis? Dowladda Soomaaliyeed lacag laga qaaday federaalka ma dhis, maamul goboleedkaa dhis. Puntland aan dhis. Kii annagana dhisi lahaa ishaa noo yeel. Soomaaliya federaal waaye, dowladdu waxay u dhexaysaa maamul goboleedyada. Wasaaradda beeruhu wasaarad beeray la shaqaysaa, midda dowladaha hoose mid dowladaha hoosey la shaqaysaa, midda caafimaadku mid caafimaad ay la shaqaysaa. Ma iman karto halkan dowlad federaal oo direct ah. Waxay burburinaysaa nidaamkii saddexda heer ee dowladdaha loogu talagalay. Meesha aan ka dhimanayna kan dhexe waay. Kaas haddaan ku guulaysano inaan xoojinno Garbaharey iyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxay ka baxayaan godka ay ku jiraan. Waxaan rajaynaa inaan intaas isla fahmno. Waxaan rajaynaa inaan dhabbaha guusha cagta saarno. Waxaan rajaynaa inaan ka wada shaqayno inuu qof walba xaqa uu leeyahay dastuuriga aan u fududayno inuu gubto, inuu guto oo si cad u guto, oon cabsi lahayn oo cidna looga baqayn. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana aad u qaabileedka caasimadda ee Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, iyo shir gudoomiye Shirka gudoomiyaalka gobolka Banaadir olkukudo waaye ama shirka gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir oo usulkugudo waaye qorsho hirgeliyowka bilicda caasimada, walku qabadowka biyoqabadyada iyo biyomareennada, amniga in diyaargarowka doorasho qofiyeed ah oo ku dhida gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho use shirkaha ka bandhigay qorsho markaasayti usu ku damacsiiyey magaaladan inuu iska ka dhaka magaalo nabdoon, nadiife waana cagaaran, sida bulshadana iyo helaan adeegyo aasaasi ah oo talada markaas shacabka reedlinkanaga. Wali uu sidoo kale kula dardaarmeeyay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir inayo wadajir ayoon ku shaqeeyaan horumaryowka caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo inay bulshada si hufan yoonka adeegan, islamarkaasitina dhatiyo hangalna. Shirkiyan uusa goobrogan haayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo intuu markii uusa dareeri luko bandhigay qorsho diyaargarowka miisaaniyad sanadeedka 2025 ee qaabdhismeedka maamulka degmooyinka, qorshowlwadeenada 2025, xogta amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho. Guud ahaan way meelaha ka gabagabeeyey barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteel karlaadiisa kula dareerteen. Barnaamijkan Usmaan Cabdullahi Oskaas Insaari waan isina dareersiyaye farduusan insana xayaasi. Barnaamijkan barnaamij to intiin duman kulan maano noo isku duumaysiin kutumaane. Nabadgelyo.